Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shayin qadir. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shayin qadir. Allah is
Daawadayaashaan jecelahay meel kastoo joogaan waan soo dhaweynaya. Daawadaha ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya. Halo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala, xayaaka Allah walaal, soo dhawow.
Waxaan weydiinayaa laba su-aal.
Magacana ka horeysi.
Ismaan Xaamid baa laydhaa, Ismaan Xaamid.
Cusmaan, walkay joogtaa?
Oo bartana waa bartana magaalada Hargeysa.
Waaye.
Inanku haddii
Ya.
Siduu ugu yeelanayaa aabihii haddii dilo nabarkii Ilaahay ka kiciyey?
Maxaa tidhi, Cismaanow?
Dhaxaltooyo siduu ugu yeelanaya?
Cismaan, nagu cali fadlan.
Xaamid.
Maya.
Ismaan Xaamid.
Cismaan, su-aashan sheegaya.
Ha.
Maxaa tidhi inanku hadduu?
Waxa weeye inanka aabihii dilay siduu dhaxaltooyo iyo xaquuq ugu yeelanayaa baa sheekha weydiin lahaa.
Waa mahadsanta. Waa tahay, khadka telefoonka xigaan ku socdo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Daawadaas wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed, haddii qof aabihii uu dilo, nabar ku dhufto, nabarkii uu sigto, tusaale ahaan uu kaba kaca, Ilahay ka kiciyo, dhaxalkii siduu wax ugu yeelanaya?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waa barnaamijkii diintii nolosha oo kusoo dhaweynaya.
Walaal, waan dhawahay, waan islaamaya adiga sheekhada.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha. Walaal.
Waa ku maqlaya.
Walaal, waxaan weydiinayaa.
Magaca ka horeysi.
Walaal, waa Xamsi warkaa laga socdaya.
Waayo.
Waxaan weydiinayaa sheekha. Sawirka ka waran ku noqo sheekha, sawirku ma xaaraan baa?
Mahadsanid. Daawadaha xiga ee khadka telefoonka ku jira. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Iska naqo shaashadda telefishinka naga daawanaysa walaalo.
Alo.
Waa ku maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Xuseen Cabdishide.
Xuseen.
Waxaan joogaa magaalada Berbera.
Berbera, haye.
Adiga sheekha waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa eedaanka salaada jimaaca. Laba eedaan baa ayaa la eedaamaa. Marka laba may sugan yihiin diinta islaamka?
Labada eedaan may diin ahaan, daliil ahaan ma sugan yihiin?
Haa.
Mahadsanid. Waa tahay, khadka telefoonka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal. Iska naaqo shaashadda telefishinka, soo dhawow. Ya, halo, waa barnaamijkii diintii nolosha, waan ku soo dhaweynaynaa.
Waa Jaamac Berbera.
Hoose, haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Waa tahay, ha ka caashisin insha Allah. Fosio wuu kaa go'ay khadka telefoonka, laakiin waxaan rajeynaya inaad ku soo celiso. Asalaamu calaykum, daawadaha xiga. Ya hala, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Saare Cali. Laba su-aalood baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Zahra, halkee joogtaa?
Walaal, Hargeysaan jooga, gaar ahaan xaafadda Sheekhlada.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa, aabuhu geela sekada ma siin karaa awlaadiisa? Iyo su-aasha labaad oo qof ama kaan ama caadi oo kula mida haddii uu ku salaamo ma u kici kartaa?
Mahadsanid.
Haye.
Dhegeysta, daawadaha xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Annagii sheekh waan ka qaadnay. Magacaa?
Roodo Cilmi.
Rooda, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan magaalada Buram.
Boorame.
Haa.
Waayahay, mise jir baa tahay?
Aniga?
A. Waayahay Waayahay, maxaa sheekha weydiinaysaa, Roodo yaray?
18. Waxaan weydiinayaa salaatuleilka.
Salaatuleilka.
Hadduu kaa gaaro asalaatu khayru min annowm.
Eedaanka.
Haa.
Haa.
Ma tukan kartaa ma ku ansaxaya?
Ma sii wadi kartaa?
Haa.
Waa mahadsantahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Iyo waxaan kala weydiinayaa
Haa.
Xayawaanka dad caydo ma kugu dambiyaa?
Haa. Waa mahadsantahay.
Aye.
Fadilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha Cismaan waxay ahayd, hadduu qofku waalidkii dilo, aabbo ama hooyo, dhaxalka wax ma ku leeyahay? Waa la kala qaadayaa. Hadduu qudha ka jaro uu kow ka siiyo, dhaxalkiisa waxba kuma leh. Laakiin hadduu dhaawaco aanu dilin, mar dambena uu bes isaga dhinto oonu nabarkiisii u dhimanin, caasi weeye labada jeerba. Inuu Ilaahay uga toobad keenana weeyi, waalidkana saamaxaad weydiista hadduu nool yahay. Laakiin dhaxalkii wuu leeyahy kol haddaanu dilin. Markuu dhaxalka ka qadayo waa marka uu qudha ka jaro. Waalidkoo qurana kuma koobnee, waa dadka la dhexlayo o dhan. Qof kastoo dhexlayso oo dilkiisa aada sabab u noqoto, dhaxalkiisa waxba kuma lihid. Waa saddexda arrimood ee qofka u diida dhaxalka inuu qofkii ehelkiisa dhaxlo mid ka mida weeye. Su-aasha Xamsana waxay ahayd sawirada iyo xukunkooda. Sawirku waa dhowr nooc. Midi waa kan photografka ee kabaradaha iyo kan dhaqdhaqaaqaya moving cameraha iyo aynu isticmaalayno. Kaasi culimada casrigu waxay u badan yihiin in kii la nahiye aanu ahayn, maadaam xabsu dhilli uu yahay, harkii oo la hakiyey oo la farsameeyo, marna la joojiyo, marna la ciyaarsiiyo. Laakiin kan gacanta lagu samaynayo ama sida taalladoo kale u samaysan, isagu waa xaaraan, marka laga reebo toygaa yar ee ciyaalku ay ku ciyaarayaan, alcaabu sibyaan, waxa caruurtu ay ku ciyaaraan marka laga reebo, oo nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisii da-da yarayda Caaishaba wuu u fasaxay. Waxaa kolleyba habboon wixii sawirada qofku aanu u baahnayn, maadaam lagu murmo, la isku khilaafo, culimada qaarkood kana ay ku dareen, wixii sawireen u baahnayn inuu iska daayo oo aanu badsanin.
Sheekh, dharka dadka meheradaha dharka iibiyo kale, waxyaaba dharka muuqaalkood kusoo saaraan baa jira, kuwaa ka waran?
Waa timthaalkaynu sheegayno, waa suuradii wey. Waxa weeyaan waa isagu taaladii oo kale, waa timthaal baa la yidhaha. Waa mar hadduu jidh leeyu saa u taagan yahay, ma banaana, waa xaaraan weeye. In la iska daayo ayaa daruuriya oo laga maarmaana. Waa laga yaabaa qaarkood inay culimada fatwoodaan haddii aanu dhakada lahayn, laakiin guud ahaanba in la iska daayaa fiican. Meesha sawirku yaalana had iyo jeer malaa'igtu ma soo gasho, malaa'igtii naxariistuna hadday kaa maqan tahay waa laga yaabaa inuu shaydaan soo bedelo. Labadan adaanee jumcaha waa Xuseen su-aashiisii weeye. Ka horuu nebigu, ka dambuu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam, Ee la adaamayo markuu khatiibka khudbadda akhriyaya mimbarka fadhiisto. Kan horena waxaa soo biiriyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu, oo ka mida khulafadii afarta ahaa kii saddexaad. Markii dadku ay Madiine bateen, tiradii badatay, ayaa si loo maqlo wakhti ka hor jumcada ayaa meel dheer la fuuli jiray, kadibna waa laga adaami jiray. Asxaabtuna way ogaayeen ridwaanullaahi calayhim. Isaguna waa mashruuc, waa wax sugan weeye, maadaama sunnadii khulafada uu yahay. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Sunnadaydana raaca, sunnada khulafadana raaca, oo dhaqankoodii iyo wixii ay jideeyeen. Marka xadiidkaasa akidaya ama adkaynaya, sidaa daraaddeed isaguna waa mashruuc. Haddii mid qura lagu gaabsado ka dambe anaa dhib ma leh. Sekada waalidku ma siin karaa caruurtiisa? Aabbuhu maya, ma siin karo. Shanta qofe qofku aanu sekada siin karin waxaa ka mid ah caruurtiisa iyo kuway sii dhaleen. Wixii dee sadaqa iyo sunno iyo ixsaan kale uu samaynaya mooyaane, sekada ma siinayo, dadka kale qaraabadaabuu siinaya. Su-aasha kale sahli waxay ahayd: qofka iyadoo la ixtiraamaya ma loo kici karaa? Masale khilaafiya weeye oo culimadu ay yidhahdeen waa loo kici karaa iyo looma kici karo, laakiin in loo kici karo marka la eego daliilka waa sugan yahay oo waa loo kici karayaa. Waanay soo arooreen daliilo taa tilmaamaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inantiisa Faadima markay u timaado wuu u kici jiray, iyaduna way u kici jirtay oo gogosheeday ku fadhiisan jirtay. Quumuu lisayidikum baa jirta. Nin asxaabi ahoo xanuunsanayay ama dhaawac ku yaalo, Sacad la odhan jiray, Sacd bnu Mucaad, nebigu wuxu uhi u kaca calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidkii saxiixa ahaa. Qofka madaxda, qofka culimada, qofka waalidka ah in loo kacaa sidaasaana wax dhiba u lahayn. Inantaa yare roodo khayr laha siiye waxayna soo weydiisay salaatuleylka iyo ilaa goortuu soconayo. Wuxuu soconayaa intaan la adaamin adaanka dambe. Adaanka hore haddii la adaamo waa la iska sii wadi karaa salaatuleylki, laakiin adaanka dambe marka la adaamo oo sheegaya in waagii dilaacay waa la joojinaya. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiita subxa fa awtir. Calaa macna alxadiid, salaada habeenkii waa laba laba, markaad waagu inuu dilaaco ka cabsatana witrigii la kaalay. Xayawaanka ma la caayi karaa? Maya, lama caayi karo. Waxaa cayda la yidhaahdaana dhaqanka qofka mu'minkaa maaha. Dhaqanka qofka muuminka ahi waa qof cafiifa oo dhowrsoon, laysa faaxishan walaa mutafaxishan, maaha qof foolxun iyo qof foolxumada iska raadiya midnaba. Marka macaasida iyo dunuubtay ku jirtaa inaad afkaaga cay barto. Saa daraaddeed xayawaanka xataa dabayshuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in ama la caayo ama maaragtay la hiifo la karaahiyeysto. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa iyo daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii dariiqa diintii nolosha walaala, waan kusoo dhaweynaynaa.
Walaal sheikha, waxaan weydiinayaa su-aal.
Waayo, magacaad ka horeysin insha Allah.
Waxaan joogaa magaalada Burco, magaca waa Nimco.
Waaya.
Waan miisaan igu kordhay dartiisa luga xanuun baan yeeshay. Kadib salaadii atixiyaadkii hore waa si lagu fadhiisanayay lugta bidix, lugta midig, lugta bidix. Kadib waa xanuun i qabanaya dartiis baan xamili waayey inaan atixiyaadkii dhamaystirto, ama waxaan sameeyaa inaan lugta sii daayo si aan salka bidix ugu fadhiisto, ama atixiyaadkii baan dedejiyaa. Markaa salaadeedaasi ansax miyay noqonaysaa?
Waaya.
Aad baad mahadsan.
Waa tahay, khadka telefoonka xiyaan ku socon doona insha Allah iyo daawadaha ku jira. Halo, halo.
Calaykum.
Assalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Waan ku maqlaya anugu si fiican. Waa tahay Sheekh Maxamed, su-aalo qoraal aan raacin doonaa. Waxaa loo leeyahay daawadahani, waxaa laygu yidhi bisha Shacbaan qeybteeda dambe haddii Qallahii soomkii hore ee lagugu lahaa aad soonto ma bannaano, oo qaybta dambe Shacbaan lama soomi karo. Marka arrinkaa diinta Islaamku, Sheekh Maxamed, maxay ka qabtaa? Qalahayga ma soomi karaa? Guud ahaana sawir soom sunnaha ma soomi karaa intaa ka hadhay qaybta dambe Shacbaan, bay yidhaaheen. Su-aasha labaad ee qoraalka lagu soo timi waxa weye, Sheekh Maxamed, qofka shaqaalihii hadduu shaqadii wax ku noqdo, tusaalahaan leyd buu ka shaqaynayay buu ihi, ama wuxuu ahaa dhismayaasha, wuu soo dhacay sakhaaladii wixii la kuulayay ama salaamadii wixii lamidkahaa buu ihi. Dhibaatooyinkaa soo gaadhaya qofku shaqadiisii ama agabkiisii ha noqoto ama wax kaloo dhacay ha noqotee, qofkii loo shaqeeye ahaa miyaa lagu leeyay dhibaatadaas soo gaadhay shaqeeyihii buu ihi Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku socon doonaa. Halo, halo, assalaamu calaykum fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Ramadaan marka qallaheedu kaa tago waa inaad sanadka dhexdiisa qallayso, weliba intaan ramadaanta kale soo gaadhin, sida Shacbaan oo kale. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, soomka qallahabaa iga dibci jiray ilaa aan gaadho Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa, markaasaan soo qallayn jiray. Marka haddii qalla lagu leeyay qofka farala, waxaa waajiba intaan ramadaanta kale soo gaadhin inuu qalleeyo, sidaa Caaishaba ay u qallayn jirtay Shacbaan. Marka lama qallayn kara ma aha, laakiin waaba faralba in la qalleeyo loo degdego. Hadduu soom kasta oo faralina waa sidaas oo kale, mathalan soomka kafaara guudka, nadarka, Ramadaan, wixii faral ahoo dhan waa inuu qof ka gaadhsiiya Ramadaan qalleeya ee Shacbaan qalleeya intaan Ramadaan la gaadhin.
Sunne, soom sunnaha.
Soomka sunnaha ah isagana Caaishaa ka jawaabaysa, waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha ugu soom badnaa marka laga yimaado Ramadaan waxay ahayd Shacbaan. Kaana yasuumu kullah, wa fii riwaayatin inta badan buu soomi jiray ama dhammaantii buu soomi jiray. Ramadaan Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, riwaayadka qaarkoodna inta badan buu soomi jiray bay leeyihin, oo nebigu wuu badin jiray bishan Shacbaana Ramadaan ka horeysa soomkuu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka culimadu waxay ku sababeeyeen sunnayaal hore oo uu ka tegi u qalaynaya ama Ramadaan buu u diyaar garoobaya. Si kastaba ahaato, sunno iyo faralba bisha ah waxyaabaha la qabanaya lagu dadaalaya weye Shacbaan. Dadka shaqaalaha dhaawacyada soo gaadhaya ama dhimashaba wixii waxyeele soo gaadhaya, haddii qofka khatar loo qariyey ama wax tacadi iyo xadgudub iyo gaboodfal uu ka yimi loo shaqeeyaha, in lagu yeesho waa laga yaabaa. Haddii laakiin xadgudubka iyo gaboodfalka qofka shaqaale uu sameeyey isagaa isu qaba. Waxaa kaloo intaa sii weheliya haddii shuruuda jirto oo markii la heshiinayey shuruuda la kala qortay ama heshiisaan idhaahdo, wixii dhaawac ku soo gaadha waxaa waxaasaad sharkadda ku leedahay ama ciddaad u shaqaynayso, taana waa lagu xisaabtamaya. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan oo ay fulinayaan. Ilaahayna wuxuu uhi awfuu bilcuquud, wixii heshiisya ha la fuliyo. Marka taana jawaabteeda markaynu soo koobno tafaasiil badan iyo miisaan badan bay u baahan tahay, intaasaynu ku gaabsan karnaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed, cilmiga iyo aqoontana kuu barakeeyo. Fadiilata sheekh, waxaa jirta qolooyinka laydhka ama shirkadaha laydhka qaarkood waxay yidhahdaan marka qofku laydh tusaale ahaan guri ku xidho ama goob ganacsi, wixii gurigaaga dhexdiisa ka dhaca shirkaddu shaqo kuma laha. Hadduu shoor laydhki ka dhaco ama dhibaato kale, qalabkii gubtay tusaale ahaan gurigu hadduu halkaa ku gubto, wixii guriga dhexdiisa ka dhaca shirkaddii looma raacay. Heshiiska lagu warqadda loo geynayo qofka qaansheegta ah ayaa lagu qoraa, iyadoo laga yaabo inay ciladaasiba tahay qofkii gurigiisa kaga jiro oon wax allayaala wax dhibaato leyrkii ku geystay aanay jirin. Taa diinta Islamka maxay ka qabtaa?
Sideedaba arrimuhu markay la xidhiidhaan garsoorka Muduciya madaacalahii dhex marayaan way isbedbedelaan, laakiin qaaciday leeyihin ay ku ururayaan ama asal, asalkaasaa lagu miisaamaa. Dhacdooyinkuna isku mid ma noqdaan. Waxaa laga yaabaa dhacdadan in qof lagu yeesho, kaa kalena aan lagu yeelan. Marka asalka loo eegayaa waxa weeye yaa sameeyey xadgudubka iyo gaboodfalka. Xadgudubku waxa weeye wax aanay ahayn in la sameeyo yaa sameeyey. Gaabisnimadiiyo gaboodfalkuna waxa weeye wax ay ahayd in la sameeyo yaa ka tegey labada qof, ka wax sheeganaya ka loo sheeganayo. Taasaa caamahoo laga raacaya. Laakiin mararka qaarkood waa laga yaabaa dibadda in laga yeesho, gudahana in laga yeesho, waayo ta lagu miisaamaya taasa.
Waa tahay, aad ba umadsantay fadilata sheekh. Waxaa noqon doona khadka telefoonka ee daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaalo, anu codkaaga waxaan maqlayaa codka soo noqonaya, fadlan iska naaqus saan si fiican isugu maqlo. Waxaan ka socon doonaa daawadaha xigan gudbaya insha Allah. Farsamo yaqaanka barnaamijkana wuxuu insha Allah tixgelin doonaa daawadayaasha barnaamijka, laakiin aan is dhegeysanayna iyagu codkii ku mashquulsanayn maadaama iyaga aan la maqlin. Aad baan usoo dhaweyn daawadayaashan. Asalaamu calaykum. Hala.
Alo, calaykum salaam.
Walaashay waan kusoo dhaweynaya.
Walaal waan dhawahay, waad mahadsanta adiga sheikha, waan baan idin salaamaya, jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Walaal su-aasha weydiinayo.
Waaye. Aad baan kaa qaadnay walaal, soo dhowow, xayaakillah.
Walaal su-aashu waxay tahay, Ramadaantii hore waxaan ahaa pregnancy, yani waxaan ahaa hooyo uur leh.
Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka walaashana uu ka go'ay. Laakiin su-aashay soo qadintay Ramadaan bay ahayd. Ramadaantan waxaan jeclaan lagu soo celcelinay maadaama toddobaad walba ay nagu soo noqnoqoto inaynu ogaano sheekha jawaabtiisa qaadano. Haddii aan mar labaad anigu idinku celiyana, sheekhu in fara badan wuxuu noo fatwooday haddii qofka Ramadaano fara badan lagu leeyahay in wixii uu soo qallayn karo, hadduu soo qallayn karo uu soo qalleeyo, raashina aan lagu lahayn. Haddii uu caafimaad ahaan u gudan kari waayo ama aanu awoodi karin inuu soo qalleeyana, markaasaa raashin looga bixin karaa buu sheekhu. Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum walaalo. Waa barnaamijkii diintii nolosha, telefishinka qaranka Somaliland. Halo.
Waxaan su-aal sheekha weydiinayaa Maxamed Sheerow. Magacaygu waa Khaalid Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa Sideer.
Magacana ka horreysay walaalkayo. Hargeysa. Walaal waan ku maqlayaa.
Sheekha soo hadlaya, waxaan sheekha weydiinayaa labada qofku labada sare qofku ku way karo dhaxalkiisa.
Labada
Imika sheekh wuxuu noo sheegay in qofku hadduu qofka dilo dhaxalka ka qaadanayo in qofku dhaxalkiisa waayi karee.
Waaye haye walaal, dham adoo fursadda ka fadhiisanaya fadlan. Waa ka xumahay. Daawadahaasi khadka telefoonka uu ka baxay. Daawada xigaa soo galay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa walaal, magacayga Roodaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa. May maqashaa walaal?
Si fiican.
May maqashaa?
Si fiican.
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, Roodaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa shiiqaya, adiga waan salaamaya. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo walaal, ayeeyday oo weyn oo da ah oo qiyaastii jirtay ilaa 90 oo xanuunsanaysa, maskaxdeeduna aanay hadda caadi ahayn, inay maxay haytoy Ramadaanta inay fidyo bixin karto iyo in lagu leeyahay sida oo kale uluxadii.
Xayaak illah.
Labadaasaan rabaa inaan shiikha weydiiyo walaal su-aalood.
In lagu leeyahay
Ramadaanta inay fidyo bixin karto ya walaal.
zakaatulfitrigii baan yaa ujeeda laga yaabaa. Ulxada waxaad uga jeedaa malaa qiyaastii zakaatulfitri miya?
Haa, labadaas su-aalood baan rabaa inaan isu kaa daba dhigo walaal.
Waa tahay. Qofku hadduu wen yahay, maskaxdiisu aanay caadi ahayn, Sheekh Maxamed, oo caqligiisu aanu dhammaystirnayn, miyaa lagu leeyahay in raashin laga bixiyo Ramadaantii? Sidoo kale zakaatulfitrigii marka Ramadaan dhammaatana miyaa laga doonaya, waa lagu leeyahay mise laguma laha? Daawadaha xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Maxamed Shabeer waa inankii khadka ka go'ay.
Waa yahay.
Waxaan ku weydiinaynaa canti labada qofku ku way karo qofka dhaxalkiisa. Sheekh imika wuxuu noo sheegay in qofka hadduu qofka uu dilo Aanu dhaxalka lahayn.
Waaye.
Marka labada kale qof ayaan doonaya inuu sheekhu noo faa'iideeyo.
Asbaabaha dhaxalka lagu sababaha qofku dhaxalka uu kaga hadhi karo ama uu ku waayi karo. Waaye. Sheekha labada kale ku daray. Waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, assalaamu calaykum. Ha, waayo daawadaha waxaan gudbaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, waa tahay walaal, aan ku celiyo insha Allah. Dadka jecel inay isdaawadaan, codkooda dhegeystaan, suurtagal noqon mayso inaad codka dhegeysato. Marka fadlan ka waantooba, waan idinka codsanaya, waan idinka baryayaa si barnaamij si fiican nagu socdo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, iska naaqos fadlan.
Calaykum asalaam.
Walaalo, iska naaqos shaashadda telefishinka.
Halo.
Aan ka soconno khadka telefoonka xiga. Halo, hadda wixii ka dambeeya markaa ka soconna un, markaa waxba iska naaqosiyo geli mayno, kii iska naaqos ma laha.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu walaal.
Magaca ku bilow walaal.
Waxaan weydiinayaa shiikha.
Waa ka soconnaa daawadahaasina. Daawadaha xagan gudbanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo walaal, si fiican may maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, adiga iyo shiikha waan ku salaamaya.
Annaka iyo sheekh waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow, magaca ku bilow.
Walaalow, magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Xasan.
Waaye.
Waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Waayahay.
Walaal, shiikha waxaan weydiin lahaa salaada subax haddii ay kaa caddaato sunnihii ma tukanaysaa mise faralkii ma tukanaysaa?
Mahadsanid.
Waxaan kale walaal weydiin lahaa shiikha, filimkan filimaantan kasoo gala kanamada maxaaraan baa mise waa xalaal haddii la daawado?
Mahadsanid.
Marka labadaasaan weydiinaya shiikha walaal.
Mahadsanid, aad baa umahadsan tahay, adna khayr Allah ku siiyo. Khadka telefoonka waxay ku soconaya iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Buuhoodle, magaalada Qorlugud.
Qori Lugud, haye, Buuhoodle.
Magacaygana walaal waxaa la Khadar Sahal.
Waayahay.
Adiga sheekha waa idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa raggu ma cadad bixi karaa sida dumarku u cadad baxaan oo kale?
Waa mahadsan tahay. Waa haddii gabadh ninkuu fura miya, xilli miyuu tirsanaya oo joogaya gurigii hore ka saas miya? Waa tahay, ama laga dhinto. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka xiga, waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer, magaalada Qoryaale.
Waa yahay, Qoryaale. Haye.
Walaal, waxaan sheikha weydiinayaa meherad baan haystaa, magaranaysaa?
Meherad. Waa yahay.
Deedna lacag baa laga keenay luntay. Lacagtaa wixii ku ninkii soo helay, haddii ciddii gudoonaysaa heshidna si, haddii kalena masaakiinta si.
Maxaa masaakiinta?
Ha, si haddii kalena ciddii doonaysa sheegatona si.
Waa yahay.
Ciidda islaamka xagga qabta.
Di marka dad ma heshay dadkii lahaa?
May, weli lama hayo.
Masaakiinna maad siin?
Ha, weli waan hayaa, kor baan haya.
Aad baa umahadsan tahay fadiilat sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilah. Su-aasha Rooda waxay ahayd ayeyday oo haatan asaasaqday oo aan waxba garanaynin, miyaa lagu leeyahay soomkii iyo sakadii sakaad fidriga?
Waa la kala qaadaya. Soomka laguma laha. Soomka qofka lagu yeelanayo shuruudo lixa buu leeyahy. Lixdaa waxaa ka mid ahaa an yakuuna mukalafan, qofku waa inuu yahay qof miyir qaba oo qaangaadha. Miyir qabkii baa meesha ka baxay, laakiin sakaatu fidriga waa lagu leeyahy. Sidaa waxaa sheegaya xadiidka saxiixa ah Ibnu Cumar uu warinayo ee uu leeyahay nebigu wuxuu faral ka dhigay sadaqat alfidri ama sakaat fidriga qofkii weynaa, kii yaraa, kii xorta ahaa, kii addoonka ahaa, min almuslimiina, ee dhammaantood wada muslimiina. Qof walba waxaa laga doonaya laba galaan iyo siyaado ayuu ku waajibiyey, saac buu ku waajibiyey. Marka qofkaasi waa inuu qof muslima yahay un. Laakiin qofkii miyirka qabay iyo kii aan miyirka qabin labada waa lagu leeyahy sakaat fidrigii. Marka intaasay ku kala duwan. Markaa sakaat fidriga waa laga bixinaya, laakiin soom laguma leh, wax raashinoo laga bixinaya ma jiro. Ninkaa walaalkee wuxuu ina soo weydiiyey sababaha dhaxalka qofka ka hor joogsada. Mid ka mid aad sheegtay, labada kalena waa maxay? Labada kalena waxa weeyaan alriqu waاkhtilaafu diin, wa yamnacu shaksa min almiraathi waaxidatu min cilali halaatha, riqun wa qatlun waاkhtilaafu diin. Labada qof baa kala diina, qof waa gaal, qofna waa islaam, isdhaxli maayaan. Qofkani waa addoon, kanna waa xor. Kii addoonka waxba ma dhexlay, isagiina waxba ma laha, wax laga dhaxlaba ma leh. Iyo taa hore aynu soo sheegno oo qofkii uu dhexli lahaa inuu dilo. Su-aalaha nicmo waxay ahayd haddii salaadii subax iga tagto, aan idhaahda iga caddaato oo qoraxdii soo dhowaato, ma sunnii baan tukanaya mise faralka uun? Mee haddii aad ka gaadhsiinayso oo qoraxdu intaanay soo bixin aad sunnaha iyo faralkaba dhammayn karayso, sunnaha horreysi, faralkana ku xigsii. Sunnaha subaxa ka horeeyana muhiimad weyn buu leeyahy. Ha ka tegina buu nebigu uhi, fardabaha idin eryanayeen, walow daradadkum alkhayl, hadduu xataa faras idin eryanayo, faras cadow, ha ka tegina tukada. Macnaha waxaa kusii xeel dhaaraanaya nebigu inaan la fudaydsanin sunnaha ka horeeya salaada subax. Su-aasheeda labaad waxay ahayd baalaan musalsalaadka in la iska daayaa fiican oo habboon markaynu eegno sida u yaallaan, oo dad had iyo jeer aan asturnayn, ragga iyo dumarka ku jiroon kala dhammaanayn, habla iyo nimo yaryaroo ama isdhunkanaya ama istaataabanaya, wakti badan oo lagu lumiyo, waxaasoo dhan marka la eega in la iska daayo wey. Walaalaha tiifiyada gacanta ku hayaana waa inay eegaan bulshadooda maxaa wax u kordhinaya, maxaase waktiga ka qaadaya ee ka luminaya diintooda. Marka dadka baahinaya ina iska daaya baynu leenahay. Barnaamijyo badan oo laga daawan kara ayaa jiro oo aada u fiican, sida dhaqanka, diinta, wararka iyo barnaamijyada la diyaariye haadifka ah ee thaqaafada iyo aqoonta kordhinaya. Ninkaasi wuxuu ina soo weydiiyey cadadbaxa. Cadadbaxa waxaa lagu leeya un dumarka haddii laga dhintiyo haddii la furaba. Ninkii cadadbax laguma lahay, waa dumarkuunbaa lagu leeyahay. Laga yaaba xaaladaha qaarkood oo yaro qariiba, laakiin dumarka ayaa lagu leeyahay cadadbaxa. Su-aasha ninkaa kale ina soo weydiiyey waa baadida. Baadida markuu qofku yaboohiyo ayaa xalaalay u noqonaysaa inuu intifaacsado ama sadaqa u bixiyo, laakiin horta kolka hore yaboohdaa ka horeysa, hadday xoolo nool tahay iyo haddii ay tahay kaash ama lacag meel laga qaaday iyo bagaash. Daallo iyo luqadaa la kala idhaah. Daalladuna waa xoolaha, waa baadidii. Tan kalena waxa weeye shaygii dhulka laga qaaday. Labaduba waa in la yaboohiyaa, siduu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam xadiidkiisa saxeixa ah inoogu caddeeyey. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad ba mahadsantahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Diinteyga masha barnaamijka.
Si toosaad walaal ugu jirta, waan kusoo dhaweynayaa.
Walaalihi sheekha, waan salaamaya. Waxaan doonaya laba su'aalood inaan weydiiyo sheekha.
Haye walaalo.
Su-aasha waxa weeye, ilmahayga mid kamid hadduu caasi waalidkay ugu noqdo, haddaa xisaabo dhaxalkayga ilmahaygaasi wax kuma wax dambiyaa iga soo gaaraya?
Ilmuhu caasi waaliday noqdo, dabeetna aad tidaaha uga dhaarato dhaxalkayga hadhow markaan dhinto wax halayaal waxa qofkaasi ku leeyahy ma jirto, lama arko, maxaa diintu ka qabtaa? Waaye.
Maxaa iga soo gaaraya? Tan labaadna waxa weeye, aniga soojkayga haddaan isku dhacno uu yidhaahdo saddex jeer mise saddexaan ku furay oo dadadu waxay u jeedin 9 jeer baan ku furay uu yidhaahdo, yaa furmaya?
Igu celi walaal, 9 jeer baan ku furay hadduu idhaa.
Haa, oo wax dalqadana uunan sheegin.
9 jeer baan ku furay hadduu idhaa.
Haa, dalqadna uunan sheegin, miyaan ka furmayaa?
Waa tahay, mahadsanid. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed oo salaam. Idinkiyo Sheekh Maxamed Cumar Dirirba.
Xayaaka Allah.
Xaashi oo Hargeysa idinkala soo hadlaya.
Waaye.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo laba su-aalood.
Waayahay.
Mid waxa weeyaan nin baa isoo faro, waa Ingiriiska.
Waaye.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican xaashow, adigoo waktigan inooga faa'iidanaya haddii la idhaah.
Waaye, wuxuu yidhi tareenaa mara xagga hoose, markaa mararka qaar jihadiiba ma hayno, salaadihiina way taagan yihiin, markaa maxaanu yeelaynaa?
Waa tahay. Qofka Waaye.
Talabaadna waxa weeyaan Timo beeris iyo ilka xidhitaan baa wadankeena nimka kusoo batay.
Waayahay.
To maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Timaha ma la beeran kara haddii waxoogaa bidaara aad ka yara boodsan tahay?
Wakaa.
Amaba ilkihii aad doonayso inaad xidhato? Diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Amba ilkihii aad doonayso inaad
Ta hore sheekh Maxamed waxa weeye dadku qofka haddaan jihadii garanayn ama uu ka halowsan yahin, ama tareen hala socdo ama diyaarad hala socdo ama gaadiid kale hala socdee, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Khadka telefoonka waxayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowahay. Su-aal baad ilowday gabadhi ku weydiisay ugu horreysay, saaxib.
Oo maxay ahayd walaalo?
Gabadhii buurayd oo tiri waan fadhiisan kari waayay markaan ataxiyaadka.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Ugumay horeynin, laakiin way jirtay oo runtaada. Runtii su-aasheedu aad uma yara caddayn, laakiin waxun baanu ka soo qaadanaa Sheekh Maxamed, qaabkii loogu talagalay ee saxda ahaa ee la yidhaha loo fadhiisto uma fadhiisan karaye, si kalena fadhiistaa. Marka malaa sidii u suurtagelaysa ah, maxay diinta islaamka qabtaa? Assalaamu calaykum walaalaha, wuu mahadsan yahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow.
Waan dhowahay walaal qaali.
Magacaad ku bilaab walaalo.
Magacaygu waa Nijiib, waxaan joogaa Hargeysa. Adiga sheekhaba aad baan idin salaamaya.
Xayaaka Allah, waaye.
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal. Sheekh, Ramadaanta watan soo socota, ma garanaysaa?
Waaye.
Haddii aad ilkihii baa kuu xiran, dawadii waa ta lagu cadaydo dawooyinka, ma garanaysaa?
Waaye.
Cadaygana wuu diidaa. Marka ma ogtaa dhakhtarka wuxuu ku odhanaya cadayga kuma cadayna, sidii dawada ku caday. Maxay diintu ka qabtaa dawada haddaan saddexda waqti ku cadaydo iyadoo la sooman yahayna?
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaashay, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Degan walaal.
Ayay Degan, halkee joogtaa?
Markaa walaal waxaan weydiinayaa sheekha, aabbahay oo waayeela ayaa.
Waa ka xumahay, khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa ka soconaya khadka telefoonkana, daawada xegan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii diintii nolosha si toosaad ugu jirtaa, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan salaamaya adiga sheekh walaal.
Xayaak illah walaal, waan kusoo dhaweynaa mar labaad.
Haye walaal, waxaa la idhahdaa Salme Maxamed.
Waa yahay.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa. Walaal, ilmo yaroo iga shafeecay beri dhaweyd. Adugu waqasheedna aanan bixinin. Marka aanan waxbana gacanta ku haynin. Ilmaha waqashimina lagu leeyahay. Oo markaa weliba walaalow aan xaafad socota aanu ahayn, marka nagaga shafeecay.
Ya.
Ilmaha socotaa la tago, meel baa la qabtay, ma garanaysa walaal?
Waayo.
Ilmuhu dabeeta halkaasay kaga shaqtay.
Halkee loo tagtaa tiri?
Safar baa la tegay, safar.
Waayo.
Dabeeto reerkii aan markaa anagu ku degnay martida u ahayn ayaa habeenkii waxay yidhahdeen, maadaama ilmihii shafeecay, neef baanu qalaynaa.
Haye.
Marka sidaasay nagaga baxday, ay nagaga baxday wanqashi mise wanqashi waana lagu leeyahay markaanu helno.
Aad ba mahadsan tahay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Inantaasi waxayna soo weydiisay ilmaha carruurta ka mida caasi noqda, macnaha waalidkiisa aqbali waaya, haddaan idhaahdo dhaxalka waxba kuma leh, miyay suuragaltay soconaysaa? May, ma soconayso. Sababihii dhaxalka aad kaga saari lahayd maaha. Hadduu qaangaadhiyay dee waa dembaabay, sida kale aad u waanin, gef wuu galay, laakiin kuma waayaya dhaxalka. Oo asbaabtii sababihii lagu waayi jiray dhaxalka waa xujbu sifa iyo xujbu shaks, waxyaabihii ka xijaabi jiray midna ma joogo. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, hadduu ninkayga yidhaha 9 jeer baan ku furay oo aan wax dalqaadaa sheegin, ma furmaya? Haa, waad furmaysaa, waad furmaysaa. Furitaan waa laisku waafaqsan yahay. Imisaad furantunbuu hadalku ka jooga oo culimada qolaba wax sheegaysa, laakiin furiinkii waa jiraa. Marka ruuxu ninku xaaskiisa uu furayana shardi ma aha inuu dalqadaha tiradooda sheego oo idhaa hal dalqaan ku furay, labaan ku furay, saddex baan ku furay. Hadduu idhaahdo waan ku furay, ereygaasoo qura hadduu idhaahdo, mid baa dhacaysa.
9 baan ku furanay, ma soo dhacda, Sheekh Maxamed?
Taasi waa masale khilaafiya, inaan u banbaxay iminka ma doonayo, oo culimada qaar yidhaahdaa tiro badan bay noqonaysaa, qaar ka sokaysiiya intaba. Taasi waxay ku xidhantahay qofka sheekha ahee loo geeyay hadha uu miisaamaya. Waxa ay leedahay ama ninkaasiba ay soo faray buu leeyahay, markaan gaadiidka ku jira ama tareenka ama diyaaraddan garan waayo qibladii dhinacayt, maxaan yeelayaa waktigiina baxayo?
Amaan ka jeedaba.
Waxaad u tukanaysaa dhinaca aad ku kalsoon tahay inay qibladii kaa xigto, hadday kuu suuragal tahay ood u jeesan karto. Haddii dhinaca aanad u jeesan karinna, salaadiina ay baxaysana, dayuurad, gaadhi, tareen, midkaad doonaysa ku tuko oo halka kugu toosan unbaad u tukanaysa. Walilaahi almashriqu waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Aayaddaasay ku fasiraan culimadu afarta xaaladood ee qofka loo saamaxay inuu qiblada ka bayri karay ka mid tahay xaaladda ay u suuroobi weyday. Ilkaha iyo bidaarta la hagaajisanayo, qofkii wuu hagaajisan karaa. Haddii ilkihiisu ceeba leeyihiin ama ay aada u kala fog yihiin, wuu isku hagaajin karaa, bidaartiina wuu beeran karaa. Waa aafooyin ama dhaliilo qofka jirhkiisa ku jira wuu sixi karaa. Haddii laakiin qofku aanu ilkihiisu waxba qabin, wuu daynayaa oo qurux siyaadaa ma raadinayo. Arrinta la xidhiidha markaas ninkaa kale isagana Najiib bay isku mid yihiin. Ilkihii uu qofka xidhay haddii la yidhi cadaygii ka daa, macjuunkan iyo burushka ma ku cadayi karaa bisha Ramadaan dhexdeeda? Waad ku cadayi kartaa, laakiin waxaa habboon inaad ka dhammayso muudka afkaaga. Mar walba waa inaad ku dadaashaa wakhtiga suxuurta kadib iyo markaad afurta inuu cadaygu noqdo, maalin weyntana aad ka dayso. Hadday se kugu kalifto waad ku cadayi kartaa burushkaa afka, laakiin ka dhammee macjuunkan isaga ah macaankiisa iyo dhadhankiisa afka. Isku day inaad biyo badan ku luqluqato aad ka dhammayso. Su-aasha kale waxay idinantaa tidhi uma fadhiisan karaa ataxiyaadka habkii la doonaya in loo fadhiisto, aliftiraashu watawaruqu watawaruq waliqcaa, saddexdaas siyoodba waa loo fadhiistaa.
Waa af Soomaali hadda ku sheegno in
Tawarug waa inuu qofku misigta dhigo, ataxiyaadka u dambeeyaa saa loo fadhiistaa. Iftiraashkuna waxa wey inuu lugta saa u goglo, taana saa u taago. Tan kalena waa inuu faraha caaradooda dhigo oo labada cidhbood salka saaro, saa u taago. Saddexda way iska bannaan yihiin. Hadaad saddexdaaba kari weydo, sidaad kari karaysa u fadhiiso.
Salaaddii waxba kaama noqonayso, oo dee qofku waxay ku xidhan tahay habku u tukanaya, waa siduu karo. Sunnuhu ku dadaalaya, hadduu kari kari waana waa siduu karo un. Inantaasi waxay ina soo weydiisay ilmaha yar ee ka dhintay ee aanay u walqalin, wax ay ugu walqalaanna aanay u haynin, miyaa walqal lagu leeyahay? Mee, waxba laguma leh. Walqashu markeeda horeba waa sunne, qofkii markaa sunnahaa karunbaa samaynaya. Kii xaaladdaa aan karayninna waxba laguma addoonsanin inuu soo qalleeyo. Qolada kale ee aad sheegtay inay kaa qaleenna hawshaas iyaga umay oolin, ee ilmaha walqashiisu waxay u taalla aabbaha hadduu kari karo. Qoladaasina sadaqa unbay u noqonaysaa hilibkaa ay bixiyeen iyo neefkaa ay qaleen, ee Allaha u aqbalo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka ku noqon doonaa. Halo, inagoo gabagabadii barnaamijkan kusii siqayna oo taaganba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Diintii Nolosha, waa ku soo dhaweynaya walaalo.
Waxaan doonayaa sheikha inaan laba su-aalood weydiiyo.
Adigoo magacna ka horreysiinaya iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waxaa la yidhahaa Ismahaan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorama.
Waay, Boorama, gobolka Awdal.
Sheikha waxaan doonaya inaan weydiiyo, ilmaha caloosha ku baktiya ma sakiir ma noqonaya?
Waayahay.
Su-aasha kalean weydiinayana waxay tahay, haddii aan hagbad qabto oo hagbadaas aan anigu ku jiro, hadda anigu markan ku jiro ay xaaraan tahay, haddii aan khidmadda aan sadaqa ku bixiyo, sadaqad ma ku baxaysaa?
Mahadsanid. Waa tahay, daawadaha xiga. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhawo, magaca ku bilow, halkaad nagala soo hadlayso ku xigsiye, su-aasha raaci adoo soo koobaya.
Walaal, markaa waa jira gudaha hay.
Yaa walaalo.
Waaye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Sheekhaba.
Waayahay, waa ka qaadnay.
Magacayga Kaltuun baa la yidhaahdaa, Ingiriiskaan kasoo hadlaya.
Ingiriiska?
Ha.
London mise magaalo kale?
Ma Bristol magaalo la yidhaahdo.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha dhaxal, su-aal dhaxal ku shaqale.
Waaye.
Dhaxal baa jiray walaal, weli dhaxalka si fiican looma kala qaybsan. Qayb ahaan baa waxay yidhaahdeen aynu u dayno inan baa nagu jiray, inanka reerkiisa, caruurtiisa aynu u dayno gurigaas.
Haye.
Bar ma ogola, barhna way ogolaadeen.
Waaye.
Ma ansaxaysaa dhaxalkaasi? Ma weli ma qaybsan yahay mise?
Aad baa mahadsantay.
Khaldan.
Su-aal kale miyaad noo haysaa, Kaltuunay?
Yaa walaal.
Su-aal kale may jirtaa?
May walaal, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsantay walaal Kaltuun. Sheekh Maxamed, haddii dadka qaarkood dhaxalkooda lahaa yidhahdaan qofka duruufo gaaro haysa dartii ha la siiyo, qaarna aanay ogolayn, ma ansaxaya?
Bismillah. Su-aasha hore ismahaan waxayd ilmaha caloosha ku dhintay walqal miyuu leeyahay? Maya, ma laha. Kol haddaanu nolol kusoo dhalanin ma laha. Markuu nolol kusoo dhasha Abuu walqashii iyo magac bixintii iyo axkaamtii leeyahy. Mar haddii aanu kusoo dhalanin nolol waa la iska aasi un.
Qof ii saqiira ma laga odhanaya uu shafeeco qaadaya saasoo kale imanashan? Waxaan ujeedaa saan fahmay.
Waxaynu ka rajaynaynaa musiibadaa ku dhacday qofka inuu Ilaahay ka cawilo, laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuu shafaaco qaadayo inuu yahay qof dee dhintay, oo macnaha isagoo dee nolol kusoo dhashay dhintay, sida xadiidka laga fahmaya waa caynkaa. Markaa ilmahaasi wuxuuna ka rajayneynaa, waxaan Ilaahay ka rajayneynaa waalidka inuu musiibadaa ku dhacdo cawil ka siiyo. Xukunka hagbadda culimadu way ku murmeen, ama qaarkood baaba xaaraantinimeeye guud ahaanba. Qayb kale waxay yidhaahdaa qofka ku jira ayuu ka qayb gelin. Calaa kullin, si kastaba ha ahaatee, haddii adigu aada u hayso dadka mushqaadda waxaad ku qaadan doontaa hayntaa lacagta aada hayso. Haddii aad ku jirtana waad iska dayn doontaa inaad wax ka qaadato si khilaafka looga baxo. Su-aasha Kaltun waxay ahayd dadka dhaxlayaasha haddii qaarkood qof ka mida wuxu hibeeyaan qaarna diidan yihiin, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa qofka ogolaadayna wixiisii way soconayaana way hirgelaysaa hibadiisaas, qofka diidayna ma hirgelayso. Hadday lix qof yihiin oo shan yidhaahdaan aynu hebel u dayno, saddex yidhaahdaan hebel aynu u dayno, labana diidaan, dee saddexda ogolaaday unbaa waxoodii hirgelayaan, kuwa diidayna ma soconayaan waxoodii, oo qofka ikhtiyaarka lagama qaado.
Ee waa inuu ogolaadaa isagu inuu qofkan wax siiyo, u tanaasulo.
Haddaanu Sheekh Maxamed waxay kala qaybsamayn gurigu yahay tusaale ahaan.
Si kastaba ha ahaado, gurigu waa la qiimeyn karaa, lacag baa laga dhigi karaa, wuu qaybsami karaa. Qofku weliba waktigu ogolaanayo waa inuu mukalaf yahay, ama si kale haddaynu idhaahno qof miyir qaba oo qaangaadha oo aan la qasbin, markaasoo kalea hibadiisu ay soconaysa. Haddii kaleo kuwaa uu yahay, hibadiisu ma soconayso. Marka qofka ogolna way hirgelaysaa, kii kalena ma soconayo, wax bixin siintiisaas ma soconayso, ama inay dadka qaarkood matelaan oo ay ku qasbaan ma soconayso. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeeni diinta iyo nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaan mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada ka qayb qaatay barnaamijka inuu sidaa fiican maqal iyo muuqaalba idiin soo gaadho, oo ugu horreeyan jireen Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Axmed Jaamac Axmed Yare iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Jimcaalaw Cali Axmed Qorshe iyo Idriis Aw Maxamed. Dhammaantood Allah barakeeye. Waxaan bogaadinayo ducaa mudan sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo u hagar baxay daawadayaasha barnaamijkeena uu ka haqabtiro su-aalaha diiniga ay qabaan ay doonayeen in loo caddeeyo. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله إسنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله is الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين.